الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب البزاق والمخاض ونحوه في الثوب. هذا midkaani باب البزاق, candhuuftii baabkeedii weeye, iyo walmukhaadi, xaakadii midii kor sanka ka imaanaysa xaggiisa, iyo wanaxwihi waxa lamidka ah, fi thawbi xaalay yihiin marada dhexdeeda. Imaamu Albukhaari raximahullah, weli waxaan ku jirnaa abwaab alwudu ayaan ku jirnaa ama kitaabu lwudu. Marka asarkan waxaan leeyahay tarjamadan sheikhu abwaabu dahaara wuxuu usoo dhexgeliyey min jihati annahu laa yufsidu lmaaa low khaaladahu. Candhuuftan iyo waxyaabahani haddii ay dheehaan biyaha inaysan najaasaynaynin oo aysan fasaadinaynin ayuu u keenay. Ulajeedadiisu tarjamada sidaas weeye. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, raawiyan xaaluu yahay mid ka warinaya can ilmiswar, Miswar ibni Makhrama, iyo wa Marwaana, Marwaan xaggiis, waa Marwaan ibnulxakame. Kharaja nabiyu, nabigaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalama, zamana Xudaybiyata, Xudaybiya zamankeedii, heshiiskii Xudaybiya waqtigiisiiyu nabigu soo baxay. Fadakara, markaasuu saxaabigu wuxuu xusay alxadiida, xadiidkii. Waxaana ku jira xadiidka uu xusay oo Xudaybiya ka hadlayay: wamaa tanakhama, wamaa tanakhama, mana xaakoonin, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama, nukhaamatan xaako, ilaa haddii uu xaakoodo waqacad way dhacaysay, hiya nukhaamadu, fii kafi rajuli, nin calaa cashiisay ku dhacaysay dhexdeeda, ninkaasoo minhum saxaabadii ka mid ah. Fadalaka, markaasuu ku jejebiyey ninkii, bihaa oo wou marmariyey, bihaa nukhaamadii, wajhahu wejigiisa iyo wajildahu maqaarkiisa. Maadaama ay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam xaakadiisa, way barakaysanayaan saxaabadu. Markaasay xubnahooda xubintii ugu qaalisaneed ay ka bilaabeen inay marmariyaan oo wejiga ah. Baabu tabaruki biaahaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam yay ka mid tahay. Marka xadiis dheer weeye oo noo imaan doona insha Allah. Wuxuu noogu imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo isagoo dhammaystiran kitaabu shuruudi yaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, walgaradu, ulajeedada uu ka leeyahay Imaamu Albukhaari min hada alistidlaal, istidlaalkani, calaa dahaarati riiqi, candhuuftu inay daahir tahay wey, iyo wanaxwihi, candhuufta wax la mid ah. Waqad naqla bacduhum fiihi dahaaratu riiqna waxay ku soo rareen culamada qaarkood alijmaaca, laakiin ijmaacaas waa la bushinayaa. Laakiin qad rawaa Ibnu Abi Shayba, wuxuu ku wariyey biisnaadin saxiixin can Ibraahim Annakhaci, taabicigaas Ibraahim Annakhaci, annahu riiqu laysa inuusan ahayn bidaahirin, saasuu qabaa sheekhaasi. Waqaala Ibnu Xasmin wuxuu yidhi: saxa can Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi xaggiisana waxaa saxiix ka noqday, iyo wa Ibraahima Annakhaci, ana lucaaba, cayga ama dhareerku, najisun inuu najaaso yahay, idaa faaraqa alfam, hadduu afkaba soo dhaafo. Marka laakiin Imaamu Albukhaari waa ku khilaafsan yahay arrinkaasoo wuxuu leeyahay waa daahir, dahaaratu riiq iyo wixii lamid ah, candhuufta iyo waxyaabahaasoo dhan inay yihiin daahir yuu u daliishanaya. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed ibn Yuusuf, qaala wuxuu yihi Maxamed ibn Yuusuf: xadathana Sufyaanu can Xumayd can Anas bni Malik, qaala wuxuu yihi Anas bnu Malik: basaqa, wuu candhuuf tufay, annabiyu nabigu sala allahu alayhi wasalam, fii thawbihi, maradiisa dhexdeeda ayuu ku tufay candhuuf. Riwaayo waxay tilmaamaysaa ziyaado la socota intaas oo ah: basaqa nabiyu sala allahu alayhi wasalama fii thawbihi, maradiisa, wahuwa fi salaati, isagoo salaada dhexdeeda ah. Marka inaysan candhuuftu najaaso ahayn, mararka qaarkood nabigu maradiisa ayuu ku dhex tufi jiray. Qaala Abu Cabdillaah, marka baabulbuzaaqi fi thawb ahay mukhaadkii muusan tilmaami, laakiin buzaaqa xadiidka kusoo aroray ee fi thawb, baabulbuzaaqi fi thawb, halkaasay tarjamadu ka waafaqsan tahay xadiidka. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Imaamu Albukhaari, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: dawalahu, xadiidka waxaa dheereeyey oo isagoo dheer soo arooriyey Ibnu Abi Maryam, shuyuukhda Imaam Albukhaariy uu ka mid yahay. Ibnu Abi Maryam ayaa soo arooriyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Maryam: akhbaranaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Ayuub. Yaxya wuxuu yidhi: xadathanii Xumayd.
Qaala wuxuu yihi Xumayd: samictu waxaan maqlay Anasan, Anas bnu Maalik radia allahu canhu, can inabiy xaal uu ka warinayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka sanadkii hore ayuu sanad kale daba dhigay Imaamu Albukhaari raximahullah oo mutaabic ah. Xumayd Addawiil waxaa xadiidka ka warinayey sanadka hore Sufyaan, Sufyaan Thawriyaa ka warinayay. Marka maadaama Sufyaan uu ka warinayo sanadkii hore, sanadka dambena Xumayd yaa ka wariyey? Yaxya bnu Ayuub. Macnuhu saas weeye, Yaxya bnu Ayuub yaa wuxuu mutaabacaynayaa Sufyaan fii hubuuti hadihi riwaaya can Xumayd can Anas bni Malikin. Macnuhu waa sidaas, wuu ku xoojinayaa xadiidkan dambe waa xadiis mutaabic ah. Riwaayada mutaabicu waxay faa'iideyneysaa tasriixu Xumayd bisamaaci lahu min Anas, Anas bin Malik inuu xadiidka ka maqlay. Samaacuna waa ka kalsooni badan yahay inta kale. Riwaayada hore wuxuu uga wariyey cancana, can Xumayd can Anas, oo Anas xaggiisa Xumayd wuxuu uga wariyey cancana. Laakiin riwaayada mutaabica wuxuu yidhi samictu Anasan, samaac ayuu ku wariyey. Waa tasriix, tasriixa la yidhaahdaa, atasriixu bisamaac waa shay qaaliya dhinaca riwaayaadka. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab weeyi, laa yajuusu ma banaana alwuduu weesaqaad binnabiidi, nabiidka lagu weese qaato, dhacaanka nabiidka la yidhaahdo oo laga sameeyo timirta ama muxuu ahay waxyaabaha kale ahay sida cinabka kale iyo meelahaas iyo waxyaaba laga sameeyo, xubuubtaas nabiidka laga sameeyo. Marna waa muqayad oo nabiibu tamri iyo wax lamid ahay yidhaahdaan, nabiidu tamri, marna nabiid keliyahay iska yidhaahdaan. Marka midaad tidhaahdidba nabiidkaas dhacaankaas laga samaynayo timirtu inaan lagu weyse qaado karinin yuu Imaamu Albukhaari jasmiyey. Walalmuskir, maandooriyahana in lagu weysaystahay ma banaano. Laa yajuusu alwuduu binnabiidi wala lmuskir, labadooda midkoodna laguma weysaysan karo ayuu yiri Imaamu Albukhaari. Masaa-isha ikhtilaafka leh caadadiisa waxaa ah Imaam Albukhaari, sidaan in badanba kusoo marnay, ma jasmiyo xukumka, laakiin alfaad wuxuu isticmaalaa laga fahmo dhinaca uu isagu xigo. Hadda maanta waa jasmiyey. Waxay leeyihiin culamada sababta uu jasmiyey waxaa weeye jaanibka ka soo horjeeda jasmigan ayaa sanadkii daliilkiisu aada u tabaryar yahay, dhinaciisaana daliilku ku xoog badan yahay, saasuu u jasmiyey. Wa karihahu waxaa kahday nabiidkii in lagu iyo muskirka midna in lagu weysaysto Alxasanu, Xasanulbasrina wuu kahday. Xasanulbasrina wuu kahday. Rawa Bnu Abi Shaybata wacabdirazaq min dariiqayni canhu qaala: laa tawada, ha ku weysaysan binabiidin, saasaa laga wariyey. Laa tawada binabiidin, nabiid ha ku weysaysan. Wa karihahu, marka nabiidka u celi. Wa Abulcaaliya, Abulcaaliya sheekhaas la yidhaahdo Alriyaaxi, asaguna wuu kahday. Rawaa Abu Daawuud yaa wuxuu warinayaa iyo wa Abu Cubayda min dariiqi Abi Khaldata qaala wuxuu yidhi: sa'altu Abalcaaliya can rajulin, nin xaggii, ninkaasoo asaabathu janaabatun, janaaba asiibta, walaysa cindahu maaun yaktasilu bihi. Qaala: ma ku qubaysanayaa buu yidhi hadduusan biyo haysanin nabiidka? Qaala markaasu wuxuu yidhi: laa, maya. Marka taabiciintaasina iyaguna waa kahdeen. Wa qaala Cadaaun, Cada bnu Abi Rabaax wuxuu yidhi asaguna: atayamumu, booraysiga yaa axabu looga jacayl badan yahay ilaya aniga intii ka ah min alwuduu'i, weysaqaadka, binabiidi, nabiidkii lagu weyse qaato, iyo walabani, caanaha. Caano iyo nabiid in lagu weyse qaato waxaan ka jeclahay buu yidhi inaan booraysto. Hadduu xubbi tilmaamay oo weliba ismu tafdiil ah in uu qabo in lagu weysaysan karo, laakiin uu jecel yahay in maaragtay la booraysto. Laakiin booraysigii iyo weysaqaadkii oo dhinaca nabiidka iyo caanuhuba inay bannaan yihiin inuu qabaa wax yar laga dhadhaminayaa tacbiirka uu cabiray Cadaa, imaamka la yidhaha ee taabiciga. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Caliy bnu Cabdillaah qaala wuxuu yihi Cali bnu Cabdillaah: xadathana Sufyaan qaala wuxuu yihi Sufyaan: xadathana Zuhri can Abi Salamata can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayaa Caaisha waxay ka warinaysaa, qaala wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: kullu sharaabin, sharaab kasta, cabitaan kasta kaasoo askara, maanka dooriya, fahuwa isagu xaraamun, waa xaraam.
Marba hadduu maandooriye yahay, sharaab kasta noocuu rabo ha ahaado, waa xaraam. Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: fiihi waxaa ku sugan xadiidka daliilun calaa ana qaliila almuskiri, midka maandooriyaha hoo yar, iyo wa kaiirahu, kiisa badani, xaraamun, inay xaraam wada yihiin, min ayi nawcin kaana, nooc alla noocuu rabo ha ahaado. Imaam Albukhaari marka tarjimadii qaabka uga daliishanayo xadiidka, wa wajhu ixtijaaji lbukhaariyi, Imaam Albukhaari xujaysigiisa wejigiisa bihi xadiidka uu xujaysanayo fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa, ana almuskira, maandooriyuhu, laa yaxilu shurbuhu, in la cabaahay xalaal maahan. Wamaa shaygii laa yaxilu shurbuhu, in la cabaahay aysan xalaal haynna, laa yajuusu lwuduu'u bihi, in lagu weysaystahay ma banaana. Sidaas halkaasuu ka deliishanayaa. Marka saasuu u jasmiyey: laa yajuusu lwuduu'u binnabiidi wala lmuskir. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu qasli lmar'ati, naagta dhaqitaankeeda, yacni qofka dumarka dhaqitaankeeda baabkeedii weeye, abahaa, aabbaheed ay ka dhaqdo, addama, dhiigga, can wejhihi, wejigiisa, ay dhiigga wejigiisa ka dhaqdo inuu bannaan yahay ayuu xadiidkan maaragta tarjamadan u tarjamaysanaya. Tarjamadan macnaheedu waa maxay? Wa hadihi tarjimatu macquudatun, waxaa loo guntay libayaani ana isaalata najaasati, najaasada la zuulinteeda, iyo wanaxwihaa, najaasada wixii lamida la zuulinteeda, yajuuzu listicaanatu fiiha, in laisu kaalmaystaahi inay bannaan tahay, inay bannaan tahay in laisu kaalmaysto ayuu u daliishanaya imaamku. Tarjimada halkaas ay ka waafaqsan tahay arrinka soo socda oo xadiidka. Wa qaala Abulcaaliya, Abulcaaliyana wuxuu yidhi, waa taabici kale Abulcaaliya la yidhaahdo, Abulcaaliya Alriyaaxi, wuxuu yidhi: imsaxuu, masaxa, calaa rijli, lugtayda korkeeda, fa inahaa, lugtu, mariidatu, waa jiran tahay. Asarkan wasalahu Cabdurazaaq can Macmar can Caasim ibni Sulaymaan qaala, wuxuu yidhi Caasim ibni Sulaymaan: dakhalnaa calaa Abilcaaliya wahuwa wajicun, isagoo xanuunsanan u soo galnay Abilcaaliya, fawada'uuhu, markaasay u weyseeyeen. Falamaa baqiyat, markay hartay, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, ow qaala, wuxuu yidhi: imsaxuu calaa haadihi, lugtaan masaxa, fa inahaa iyadu mariidatun, waa jiran tahay. Wa kaana bihaa, lugtana waxaa ku sugnaayo yidhi, xumratun, bararaa ku sugnaay oo waa barareed. Wazaada bnu Abi Shaybata, wuxuu ziyaadiyey annahaa lugtu kaanad inay ahayd macsubatan, mid la duubay, waaba duubneedba lugta uu leeyahay way jiran tahay. Marka asarkan iyo xadiidka soo socda labadaba isku macno u deliishanaya Imaam Albukhaariyo, inay isticaanadu bannaan tahay, isaalatu najaasa isticaanadeedu inay bannaan tahay iyo wax lamidka. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Muxamed, yacni Muxamedka wuxuu ula jeedaa Ibna Salaam, iyadoon shidnayn. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay: qaala Abu Cali Aljayaani: lam yansibhu axadun, axad u abtiriyey ma jiro Muxamedkan Imaam Albukhaari uu ka wari oo min ruwaati ka mida. Wa huwa Muxamedkanuna cindii, aniga agtayda, Ibnu Salaam wey, laamka oon shidnayn, Ibnu Salaam. Sidaas ayuu Abu Cali Aljayaani yiri. Qultu: wabidalika kaasuu jazama Abu Nucaym fi lmustakhraj, waqad waqaca fii riwaayati Ibni Casaakirna waxaa ku dhacay xadathana Muxamed yacni Ibna Salaam. Aniga hadda matnigoobu igu dhigayaa Muxamedun yacni Ibna Salaam, ma qabtaan? Muxamedun keliya idin qoran, taasuu sharxaya Ibnu Xajarku, nusqo noocaasoo haystaa markaan uusan leeyahay. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Salaam: akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Xaazim, samica, wuxuu maqlay taabiciga Abi Xaazim la yidhaahdaa Sahla bna Sacd, Sahl ibnu Sacd Asaacidiya, wasa'alahu Sahlna, wasa'alahu walxaal qad sa'alahu. Jumlada xaaliyada oo ficilkeedu maadiga yahay, aljumla alxaaliya almaadawiya laabudda an taqtarina biqad, ima lafdan aw taqdiiran, min baabi taqdiir weeye. Marka waxaad leedahay wasa'alahu walxaal qad sa'alahu, Sahal uu weydiiyey, annaasu, dadku ay weydiiyeen. Waxay weydiiyeen waa soo socdaan. Walxaal bay weydiiyeen maa beynii, aniga iyo wa baynahu, Sahal dhexdeenna, axadun, qofousan ahayn. Saasuu leeyahay Abi Xaazim. Waxay weydiiyeen biayi shayin, sheegeeba, duwiya, lagu daaweeyey, jurxu nabiyi, nabiga dhaawiciisa, sala allahu calayhi wasalam. Maalintii Uxud dhaawaca nabiga sala allahu calayhi wasalam maxaa lagu daweeyey? Duwiya Sidaasay shuraaxdoo dhani ay sharxaan markay matniga sharxayaan, bidami daali cala albinaa'i lilmajhuuli waxudifat ixda alwaaweyni fi lkitaabati ka Daawuud. Waa la jaray labadii wowba, aniga waa ii dhigaya ya. Shuraaxdo dhanina waxay sharxayaan waxudifat ixda alwaaweyni fi lkitaabati ka Daawuud, sida Daawuud oo kale. Marka naskiga saxda ahi midda ay tilmaamayaan weeye xufaadu, oo ka Daawuud oo kale inuu yahay ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacad: maa baqiya, ma harin, axadun qof, qofkaasoo aclamu uga ogaal badan ahay bihi wixii lagu daweeyey dhaawaca nabiga sala allahu alayh wasalam mini aniga xaggayga. Hal qof oo iga aqoon badani ma jiro, uu yidhi xukumkaas. Sababtou saxaabigu sidaas uu leeyahay waxa weye, wainamaa qaala dalika liannahu Sahl ibnu Sacad kaana wuxuu ahay aakhira man baqiya min asaxaabati bilmadiinati, Madiina saxaabada ninkii ugu dambeeyey oo ahaa, aakhiru man maata min asaxaabati fi lmadiina Sahl ibnu Sacad. Marka saas darteedu uu yidhi axad iga ogaalsan arrintaasoo dhacdadaas waxaan ka ogaa ma jiraan. Raggii la ogaay inay tageen uu ogyaho isagu ka haray, radia allaahu canhu. Hadduu marka bilaabay inuu tilmaamo wixii nabiga lagu daweeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: kaana Caliyun, Sayid Cali ayaa wuxuu ahaa yajiiu inuu la yimaado bitursihi gaashaankiisa, fiihi xaal uu ahaaday gaashaanka dhexdiisa maa-un biyo ahaaday, walxaal Faadimatu, gabadha Faadima bintu Rasuulillaahi la yidhaahdaana, taqsilu ay dhaqayso can wejhihi. Maxay ahayd tarjamadu? Baabu qasli lmar'ati abaaha addama can wajhihi. Walxaal Faadimatuna taqsilu ay dhaqayso can wejhihi, nabiga wejigiisa xaggiisay addama dhiigga ka dhaqaysay. Fa ukhida, waxaa lasoo qaaday buu yidhi, xasiirun derin, fa uxriqa, waa la gubay, fa xushiya, markaasaa lagu cubay, bihi bilmaxruuqi, xasiirkii la gubay yaa waxaa lagu cubay jurxuhu dhaawiciisii, si dhiiggu u istaago, si dhiiggu u istaago ayaa lagu cubay. Marka xadiidka wuxuu uga deliishanayaa tarjamada wafaatimatu taqsilu can wejhihi addama, aabaheed waa nabiga sala allahu alayh wasalam ay wejigiisa ka dhaqaysay dhiigga, kaasay ka dhaqaysay. Wa fii hada alxadiisi, xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi mashruuciyatu tadaawi, in la isdaaweeyo inay sharci tahay oo la jideeyey, wa mucaalajatu ljiraaxi, dhaawacyada in la daweeyo, wa itikhaadu tursi, gaashaamada in la yeesho fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa, wa ana jamiica dalika, kaas dhammaantiisna, laa yuqdaxu, inaan lagu ceebeynaynin, fi tawakuli, tala saarashada Rabbi, waa lisuduurihi, wuxuu ka soo fulay, min sayidi lmutawakiliina, inta wax tala saarata sayidkooda. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka mubaasharatu lmar'ati liaabiha, gabadhu inay aabaheed la baashirayso oo maaragtay ay wejigiisa iyo ka dhaqayso dhiigga oo ay daweynayso. Wakadalika ligayrihi, aabaheed kayrkiina waa sidoo kale oo min dawi maxaarimiha, maxramyaasheeda kuwa u saaxiibka ah, wa mudaawaatuha, iyo inay daaweyneyso liamraadihim, dadka maxaarimteeda aho jiran, iyo wagayru dalika mima yaأti lkalaamu calayhi fi lmaqaazi in sha allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu siwaaki. Hada midkaani baabu siwaaki, cadaysigii baabkiisii weeye. Waa ficilkii laftiisii. Siwaak qalabka lagu cadaydo, aaladana waa la yihahdaa, ficilkana waa la yihahdaa. Maanta ficilkaa loola jeedaa. Cadaysiga baabkiisii weeye. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yihi: bitu, waxaan ku beriyey, cinda anabiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fastanna, markaasuu cadaysaday nabigu salawaat ullaahi wasalaamuhu calayh. Fastanna, wuu cadaysaday. Qaala bnu Cabaasin: hada tacliiqu saqada min riwaayati lmustamli, wahuwa darafun min xadiiثin طawiili fi qisati mabiit ibni Cabaas cinda khaalati, habaryati agteedana uu ku baryey Maymunata, liyushaahida, si uu u arko, salaata nabiyi, nabiga salaadiisa, sala allahu calayhi wasalama, bileyli, hameenka uu tukanayo. Guriga habaryartiis ayuu wuxuu u seexday Cabdullaahi ibnu Cabaas si uu u ogaado nabiga sala allahu calayhi wasalam hameenkii salaadaha uu tukanayo, salaatuleylka cadadkooda. Wiil yarow ahaa, laakiin ihtimaam weyn diinka u leh, radia allaahu canhuma. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Nucmaan, qaala wuxuu yihi Abu Nucmaan: xadathana Xamaad ibnu Zayd can Khaylaan bni Jariir can Abi Burdata can abiihi Abu Muusa Alashcari, qaala wuxuu yihi Abu Muusa: ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama.
Fawajadtuhu, markaasaan helay, yastannu, isagoo ku cadayanaya, bisiwaakin, caday, cadaygaasoo biyadihi, gacantiisa ku sugan, cadaygaasoo biyadihi, gacantiisa ku sugan. Yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, markaasaan u imid, uc uc ayuu leeyahay. Qofka markuu cadayanayo codka ka yeeraya weeye, oo aad moodeen in lalabo soo hayso. Walxaal asiwaaku, cadayguna waa codkii ka yeerayay markuu cadayanayay. Walxaal asiwaaku, cadayguna, fii fiihi, afkiisa dhexdiisa uu yahay. Fiida hore waa xarfuljar, midda dambena waa famkii oo afka ahaa. Kaannahu, waba isagoo yatahawacu, ishunqaacinaya, inuu ismatajinayo ayaad moodaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa ka yeeraya. Wayustafaadu, waxaa laga faa'iideystay, yidhi Ibnu Xajarku, ahay minhu, xadiidka xaggiisa, mashruuciyatu siwaaki, cadayga in maaragtay la jideeyey, cala lisaani, carabka la cadayo, duulan, dhirirka, ama lasnaanu, ilkaha, fal axabu fiiha, kan la jecel yahay, an takuuna, inay ahaato weeye, cardan, balac. Wa fiihi xadiidun mursalun ayaa ku sugan buu yidhi. Waayahay, marka baabu siwaaki maadaama uu yidhi yastanu bisiwaakin, ay taasaa maaragtay tarjamada oo halkaas xadiidka ka waafaqsan yahay. Qaala imaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, akhu Abi Bakr ibni Abi Shayba, waa ninkii ugu axaadiista badnay Imaamu Muslim kitaabkiisa, walaalkii weeye Ibnu Abi Shayba. Qaala wuxuu yihi Cuthmaan ibn Abi Shayba: xadathana Jariiru can Mansuur can Abi Waa'il can Xudayfata qaala, wuxuu yihi Xudayfa: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii qaama uu ka istaago min alleyli, hameenka xaggiisa, qaama markuu istaago min alleyli, hameenka xaggiisa, oo uu hurdada ka soo kaco, yashuusu, wuxuu marmarinayey, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayga. Yashuusu, yunadifu, yaksilu, yadluku, yumiru, imraar iyo tandiif iyo gasli iyo dalki, afarta macnoba waa lagu fasiraa, afartooduba way isu macno dhow yihiin dhammaan. Marka yashuusu faahu bisiwaaki, halkaasuu tarjamada xadiidkuna ka waafaqsan yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu dafci siwaaki ila alakbar. Haadaa midkaani baabu dafci siwaaki, cadayga loo dhiibitaankiisa baabkii weeye, ila alakbari, qofka da'da weyn loo dhiibo. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cafaan, xadathana Sakru bnu Juwayriya can Naafic can Ibni Cumara ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: araanii, waan is arkay buu yidhi, atasawaku, xaalaan cadayanayo, bisiwaakin, cadayna aan ku cadayanayo. Fa ja'anii, markaasaa waxaa ii yimid, rajulaani, laba nin, laba nin ayaa ii timid. Labadaas ninoo axaduhumaa, midkood, akbaru, uu ka weyn yahay, uu ka da' weyn yahay, min alaakhari, kan kale. Fanaawaltu, waxaan siiyey, asiwaaka, cadaygii, alasqara, kan yar oo minhumaa, labadii nin ka mid ah. Faqiila lii, markaasaa waxaa laigu yidhi: kabir weyney, kabir weyney, oo u dhiib cadayga kan weyn. Fadafactuhu, markaasaan cadaygii waxaan u dhiibay, ila alakbari, kii weynaay oo minhumaa, labadooda ka mid ahaa. Marka tarjamadu maxay ahayd? Baabu dafci siwaaki ila alakbar. Fadafactuhu, waxaan u dhiibay cadaygii, ila alakbari, kii weynaa oo minhumaa, labadooda ka mid ahaa. Qaala Abu Cabdillaah, waa imaamu Albukhaariyi, wuxuu yidhi Abu Cabdillaah: ikhtasarahu, xadiidka waxaa soo gaabiyey Nucaym can Ibni Mubaarak, xaal uu ka wariyey Cabdullaahi ibni Mubaarak, can Usaamata bni Zayd xaggiisuu ka wariyey, Alleythi Almadani. Usaamata bni Zayd maahan Usaamihii saxaabiga ahay, waa Usaamo kale. Can Naafic, Naafic taabicigaasoo Usaamuhuna kasii warinaya, can Ibni Cumara. Waa xadiis mutaabica qeybtan dambo. Naafic awel waxaa ka soo wariyey Sakhru bnu Juwayriya, hadeerna waxaa ka warinaya Usaamatu bnu Zayd. Fa Usaamatu yutaabicu lisakrin fii hubuuti hadihi riwaaya can Naafic can Ibni Cumara. Waa xadiis mutaabica weye, mutaabacu sheekhu u keenay. Xaafidku gadaalu soo qaatay maqaaladii Ibnu Badaal, wuxuu yihi: qaala Ibnu Badaal fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, taqdiimu di sini, da'da kanu saaxiibka la horumarintiisa, fi siwaaka, cadayga lagu hormarinayo. Wayaltaxiqu bihi, waxaa haleelaya, addacaamu iyo washaraabu iyo walmashyu iyo walkalaamu.
Wax cunidda iyo wax cabidda iyo socodka iyo hadlidda dhammaan waxaa loo hormarinayaa qofka maaragtay da'da weyn, qofka da'da weyn ayaa loo hormarinaya. Xadiidkaana laga qaadanaya. Imaam Albukhaari laakiin wuxuu u keenay xadiidka dafcu siwaaki ila alakbar, xadiidkana waa ku suganta. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabu fadli man maata cala alwudu. Baabu fadli man, qof fadligiisa baabkiisa weeye, qofkaasu maata ku dhintay cala alwuduui, weyse qaad. Baata miyuu idin dhigaa? Ba'da miyaad qabtaan? Baata, baata ku bariyey oo ku seexday, bimacnaa naama wey. Markaas nusqooyinka qaar waxay dhigayaan maata, qaarna waxay dhigayaan baata, qaar waxay dhigayaan cala alwuduu, qaarna waxay dhigayaan calaa wuduu'in. Xadiidka soo socda markaad fiirisid maatada, nuskhada maatada yaa cajaa'ibaho aad moodaa inay macnaha aad u dabooleyso xadiidkan. Waad arki doontaan marka xadiidka dhex gashaane. Fadligan waxaa loo sheegayaa qofka ku dhinta weysadaas oo inta ku seexda isagoo weyse qaba oo adkaartaas akhristay, qofka dhinta inuu sunnadii nabiga ku dhintay sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiidku tilmaami doonaa. Haddii la yidhaahdo qofkii ku seexday weysada fadligeeda oo weysadaas ku baryeyna, baryitaanka waxaa laga wadaa inuu ku seexday. Mar haddaad seexatay weysadii burtay. Waagu hadduu kuu baryo adoon weyse qabina, waagu kuu baryaahe. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay markuu seexanayo weyse qabay. Baata ay naama cala alwuduu oo ku seexday, fadliyay iyaduna leedahay. Hadduu ku dhintana fadliyay leedahay oo inuu sunnadii nabiga ku dhintay sala allahu calayhi wasalama ayaa maaragtay ayaa xadiidku tusinaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed ibnu Muqatil qaala akhbarana Cabdullaahi qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: akhbarana Sufyaan can Mansuur can Sacd bni Cubayda can Ilbaraa'i bni Caazib qaala wuxuu yihi Bara: kaana qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii atayta aad timaadid madjacaka, makaanu jiifkaaga, fatawada'a, weysayso, wuduu'aka, weysadaada, lisalaati, salaadaad u weysaysanaysa, wuduu'an ka wuduu'ika lisalaa, waa weyse kaamila, weyse dhammaystiran weysayso markaad aad gogashaada aad seexanaysid aad timaadid. Uma markaas ka gadaalna idajic, u jiifo, calaa shiqika, dhinacaaga al aymani ee midigtaa, jeexa midigtaa xaggiisa u seexo. Uma markaas ka gadaal qul, waxaad tidhaahdaa, waa meeqa shay waxaa lagaa rabo? Tawada' wudu'aka lisalaa uma dajic calaa shiqika alayman ayman. Laba ficil weeye, ficilka saddexaadna waa qowl, kan saddexaadna qowl weeye. Uma markaas ka gadaal qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, aslamtu, waxaan u hogaamiyey, wejhii, wejigayga, ilayka, adiga intii ka ah. Waa min baabi almajaaz, majaaz mursalaha ku jira, min baabi idlaaqi bismi ljuzi cala alkulli wey. Wejiga keliya looma jeedeeye, isagoo dhan a Ilaahay u hogaansan subxaanahu wa tacaala. Aslamtu, waxaan u hogaamiyey, wejhii, wejigayga, ilayka, adiga intii ka ah. Wafawadtu, waxaan u bandhigay, amrii, amarkayga, ilayka, adiga intii ka ah. Wa alja'tu, waxaan cuskiyey oo aan maaragtay ku tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adiga intii ka ah. Ragbatan liajli ragbatin, damac naxariistaada aan dabcayo, ilayka, ilaa raxmatika aan dabcayo. Wa rahbatan liajli rahbatin, cabsi darteed, ilayka minka, min cadaabika, cadaabkaaga xaggiisa aan ka cabsanayo. Ilaykadaas ragbatan iyo rahbatanba waa ku tanaasucayaan, laakiin markaad rahbada kusii daysid bimacnaa minay noqonaysaa. Laa malja'a, makaanu magangal, minka, adiga xaggaaga wax laga magan galo, mawjuudun, mid la helayo maa, cid lagaa magan geli karo lama arko Rabbiyow. Walaa manja, makaanu korid oo meel lagu nabadgelayaana, minka xaggaaga looga nabadgelayahay, mawjuudun, mid la helaya maaha. Leeda khabarkeedu waa go-an yahay mid kastaba. Ilaa ilayka, adiga xaggaaga maahani. Makaanu magangelna ma jiro, meel lagu nabadgelayaana ma jirto ilaa adiga xaggaaga maahani. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaaga, aladii, kitaabkii, anzalta aad soo dejisay, wa binebiyika, nabigaagiina waan rumeeyey, aladii, nabigii, arsalta, aad soo dirtay. Ducadaasna wuu akrinaya. Saddexdaas shay qofku markuu sameeyo oo uu jiifanayo: kow, waa weysaystay; labo, dhinaca midigtaa u seexday; saddex, ducadaas uu akhriyey. Fa in mutta, haddaad dhimatid marka, min leylatika, hameenkaaga xaggiisa, fa anta adugu cala alfitrati, sunnadii korkeedaad ku suganta. Mitta cala alfitra, alfitratu hiya sunna. Wajcal, ka yeel buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, huna, kelimaadka, Aakhira maa shaykan ugu dambeeya, shaygaasoo tatakalamu aad ku hadlaysid bihi shayga. Qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib raawi alxadiidi radia allaahu canhu, faradadtuhaa kelimaadkii baan soo celiyey buu yidhi, cala nabiyi nabiga dushiisaan ku soo celiyey sala allahu alayh wasalam, si uu iga saxo ayaa nabiga ku dul akhriyey buu waa ku soo celishay. Falamaa balagtu markaan gaaray allaahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta, an qultu waxaan iruu yidhi meeshii ahayd wa binabiyika aladii arsalta, aan waxaan iruu yidhi wa rasuulika, rasuulaan ku bedelay yidhi lafdu nabi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, laa, saas ha dhihin, rasuulika ha dhihin, wanabiyika dheh aladii arsalta, wanabiyika aladii arsalta. Ahi baabu fadli man baata cala alwuduu. Qofku mar haddii uu intaas sameeyo oo weysaqaadkaas uu maaragtay uu ku seexdo inuu wanaaggaas helayo, oo in maata fii leylatihi fainahu cala alfitra. Yaa xadiidka uu daliishanaya fadliga weysaqaadka lagu seexdaahi uu leeyahay ama lagu dhinto. Waayahay. Qaala Alkhadaabiyu, Imaamu Alkhadaabi wuxuu yidhi fiihi waxaa ku sugan xadiidka xujatun, xuja ugu sugan liman qof, qofkaasoo manaca diiday riwaayat alxadiidi, xadiidka in lagu wariyo cala almacnaa. Qaala wuxuu yihi xaafid Alkhadaabi, wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagal an yakuuna inuu yahay ashaara inuu ku ishaaray biqowli hadalkiisa wanebiyika ilaa annahu kaana inuu ahaa nebiya nebi qabla an yakuuna rasuulan, intuusan rasuul noqonin, oo amase liannahu laysa fii qowlihi warasuulika aladii arsalta wasfun zaa'idun, sifa ziyaadahay kuma jirto, bikhilaafi qowlihi khilaafsan wanabiyika aladii arsalta, sifatu nubuwa wa sifatu risaala, labadaasuu isku kulmin lahay wa binabiyika markuu yidhaahdo. Wa qaala kayruhu, kayrkiina wuxuu yidhi xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi kayrkii wuxuu yidhi laysa fiihi xujatun, xuja kuma sugna xadiidkan calaa manci dalika riwaayat alxadiidi cala almacnaa, in la manciyo xuja uguma sugna, lianna lafda rasuul laysa bimacnaa lafdi nabiy, labada erey isku macnaba maahan, rasuulun mid la soo diray iyo nebiyun mid loo khabray wey. Walaa khilaafa, khilaafna ma ahaanin fi lmanci diididda dhexdeeda, ida ikhtalafa almacnaa haddii macnuhu iskhilaafo. Fakaanahu waba isagoo araada ula jeeday nabigu sala allahu alayh wasalam an yajmaca saxaabigu inuu kulmiyo alwasfayni, labada sifo, sariixan si cadna uu kulmiyo, annubuwa warisaala. Wain kaana wasfu risaalatiba ha ahaado yastalzimu mid laasimsada wasfa nubuwa, oo amase lianna alfaada aladkaari, adkaarta lafdiyaasheedu sida dikrigan oo kale tawqiifiyatu, joojin mid loo nisbeeyey weeyo, waa tawqiifiyo, lafdigii soo arooray keliya unbaa lagu akriyaa fadliga dikriga loo sheegay lafdigii lagu ku soo arooray oo nabiga ka sugnaadaa iskale sala allahu alayhi wasalam, fii tacyiini lafdi, lafdiga la cayinidiisa iyo wataqdiiri thawaabi, thawaabka la qadaridiisaba. Farubama kaana inuu ahaado la arkaa fi lafdi, lafdiga nabiga ku dhawaaqay sirun sir, sirtaasoo laysa aan ahayn fil aakhari lafdiga kaloo qofka kale ku dhawaaqay. Walow kaana hadduu ahaan lahaa yuraadifuhu mid fangalaya fi daahiri, daahirkaba ha ahaado mid fangalaya daahirka, oo laba lafdiyo isku macnaaba ha ahaadeen. Oo amase lacalahu nabigu wuxuu mudan yahay uuxiya ilayhi in loogu waxyooday bihada lafdi, lafdigan, fara'aa markaasuu wuxuu arkay an yaqifa inuu joogsado cindahu, lafdigaas loo waxyooday agtiisa. Marka sharax dheer uu halkan ka bixinaya oo rabo sheekhu inuu ku khatimo, sharaxaas hal meela keliyahan ka soo qabanaya. Tanbiih annuktatu, faa'iidada oo fii khatmi lbukhaariyi, Imaam Albukhaari dhammaystiridiisa ku sugan kitaab alwuduu'i, kitaabkan aan ka soo baxno kitaab alwuduu'i uu ku dhammaystiray bihada alxadiidi, xadiidkan, min jihati anahu xadiidku aakhiru wuduu'in, wudu kii ugu muxuu ahaay ugu dambeeyey weeye, kaasoo umira bihi lmukalafu, mukalafka la faray fi lyaqdati, soo jeedka, iyo waliqowlihi nabiga qowlkiisa fii nafsi alxadiidi uu yihi wajcalhuna, waxaad ka yeeshaa kelimaadka aakhira maa taquul. Faashcara dalika, kaasi wuxuu ogeysay bikhatmi lkitaabi, baraacat likhtitaama la yidhahdaa markaas dhinacii balaaqada, baraacat likhtitaam weeye. Wajcalhuna aakhira maa taquulu, inuu Imaam Albukhaari axaadiistii oo kitaabulwuduu'i ugu talagalay uu dhameeyeyna xadiidkan uu soo qaatay yaa laga fahmayaa buu leeyahay. Halkaasuu ku dhammaaday kitaab alwudu. Halkaanuu ka sharxayaa hoose khaatimada inta xadiidka ku jirta, inta mucallaqa, inta marfuuca, inta mukararka, inta mulakhaska, dhammaan kacaadatihi kitaabihii hore oo dhan sidaasuu sameeyey. Kitaabu badi lwaxyi, kitaabu iimaan, kitaabu alcilmi, dhammaan mid walbaba waa soo dabdiyey, kana wuu dabdinayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, watacaala aclam, watacaala aclam.